Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa oo aan ku horeynayaa duqayntii arxandarrada ahayd ee ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen dugsi ku yaala bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, oo qoysas badan oo barakacyaal ah oo Falastiiniin ah ay markaasi ku sugnaayeen, oo in ka badan 18 qof oo lix ka mid ah ay yihiin shaqaalaha hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ay markaasi ku shahiideen. Duqayntan ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen dugsigan Qaramada Midoobey ay markaasi maamusho ee ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, waxaana haatan si weyn u cambaaraynayaa wadamo badan iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka tirsan. Ilaa 12,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo guryahoodii laga soo barakiciyey, oo dumar iyo carruur ay u badan yihiin, ayaa waxa ay ku sugnaayeen dugsigan Al-Jacuuni oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, ciidamada Yuhuudda ayaa duqaymo culus waxa ay la egteen dhismayaashii dugsigaasi. Komishanka guud ee hay-adda UNRWA, Philippe Lazzarini, ayaa waxaan la aqbali karin uu ku tilmaamay in maalin kasta ciidamada Yuhuudda ay caadaystaanba in dadka shacabka ay beegsadaan iyo weliba in shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo ka shaqaynayo in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku xadgudbaan ayna ku dilaan duqaymo. 60 sarkaal ee u shaqaynayay hay-adda UNRWA ee duqayntaasi ku shahiiday ayaa tirada guud ee shaqaalaha hay-addan ee markaasi ku shahiiday weerarada xasuuqa iyo burburka ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin ka dhigtay ilaa 220 saraakiil. Afhayeen u hadlay hay-adda gurmadka deg dega ee marinka Gaza ee Falastiin, Maxamuud Basal, ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Yuhuudda markoodii shanaad ay dugsigaasi qaymo xoog leh ay la beegsadeen, islamarkaana ay jiraan in ka badan 20 qof oo duqaymahaasi dhaawacyo daran ay markaasi kasoo gaareen. Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo markaasi ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay inay qasab tahay in si deg deg ah Yahuudda ay ku joojiyaan xadgudubyadan iyo xasuuqan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu sheegay inaanu jirin hal erey oo uu ku qeexi kara sida uu dareemayo iyo sida uu markaasi uga xun yahay xasuuqan joogtada ah ee markaasi lagu haya shacabka Falastiiniinta ah iyo ciidamada Yuhuudda oo markaasi caadaystayba in ay beegsadaan isbitaalada, dugsiyada iyo xarumaha ay gabaadka ka dhiganayaan shacabka Falastiiniinta ah. Tan iyo xilligii Yuhuudda ay duqaymaha iyo weerarada ay ka bilaabeen Gaza, dugsiyo badan oo ku yaala halkaasi ayaa waxa ay ku cararay oo gabaad ka dhiganaya qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku dhibaataysan. Ha yeeshee, bilooyinkii u dambeeyey waxaynu aragnay ciidamada Yuhuudda oo markaasi beegsaday dugsiyadan, iyagoona qiil ka dhiganayaba in xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay ugu horeeyaan in halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan, taasi oo kooxahan muqaawamada Falastiin ay markaasi si aad ah uga soo horjeesteen. Waxaana ay ku eedeeyeen Israa'il in qorshahooda uu yahay oo keliya in shacabka Falastiiniinta ah ay cadaadis xoog leh markaasi saaraan, ayna ku qasbaanba inay isdhiibaan, shuruudaha ay miiska wadahadalka ay soo saareenna in kooxaha muqaawamada Falastiin ay markaasi aqbalaan, taasi oo uu sheegay marnaba in aysan dhici doonin si kasta oo markaasi loo xasuuqa shacabka Falastiiniinta ee Gaza ku dhibaataysan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa in ka badan afar qof oo Falastiiniin ah waxaa maanta ay ku dileen dhulka la haystay ee Daanta Galbeed, iyadoona Yuhuuddan ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa isbuucii saddexaad oo xiriir ah muddo haatan laga joogo in ka badan 20 sano. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi qortay in saddex qof ay ku shahiideen duqayn diyaaradeed oo lala egtay gaarigii ay saarnaayeen, duqayntan oo ka dhacday magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana jira wiil Falastiini ah oo ciidamada Yuhuudda ay toogasho ku dileen kadib weerar ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Farca ee ku dhow magaalada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ninkan Falastiiniga ah oo toogashadan ciidamada Yuhuudda ay ku dileen ayaa magaciisa lagu sheegay Sufyaan Jawad Fayez Cabduljawad, kaasi oo shiishyahan ka tirsan ciidamadan xagjirka ee Yuhuudda uu wadnaha ka toogtay, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dilkan ayaa ku soo aaday xilli ciidamada Yuhuudda tan iyo Agosto 28-deedii weerarada burburka Iyo sidoo kale xasuuqa ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay ku shahiideen ilaa 50 qof oo Falastiiniin ah, oo lagu daray shanta qof ee shalayto ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen magaalada Dubaas oo weerar ay ku qaadeen. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey ciidamada Yuhuudda waxaa qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay kasoo afduubteen shacab tiro badan oo in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah, oo ay guryahooda iyo xarumahooda ganacsi iyo waddooyinka ay markaasi kasoo afduubteen. Shacabkan lasoo afduubtay waxaa ka mid ah wiil Falastiini ah oo dhaawacyo daran markaasi qabay oo xarun caafimaad lagu daaweynayey, oo ciidamada Yuhuudda dharcadka ah ay weerar ku soo qaadeen xaruntaasi caafimaad, kadibna waxaa halkaasi ay ka afduubteen bukaankaasi. Tirada shacabka Falastiiniinta ah ee tan iyo Oktoobar 7deedii ciidamada Yuhuudda ay markaasi afduubteen oo ay ku hayaan xabsiyadooda ayaa kor u dhaaftay in ka badan 10,700 oo qof oo Falastiiniin ah. Ciidamada Yuhuudda isbuucii hore markii ay ka baxayeen magaalada Jenin, waxaynu xasuusanaa in 10 maalmood ay weeraro, xasuuq iyo burbur ay halkaasi ka wadeen, iyadoona 21 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen weeraradan, halka tobaneeyo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo ee OCHA ayaa waxa ay markaasi sheegtay in weerarkaasi 10-ka maalmood qaatay ee Yuhuudda ay ku qaadeen Jenin in ay ku barakaceen ilaa 1000 qoys, kuwaasi oo badankooda ku laabtay guryahooda. Ha yeeshee 297 qof oo 102 ka mid ah carruur ay yihiin ayaa waxaa haatan la sheegaya in guryo la-aan ay ku dhacday, maadaama ciidamada Yuhuudda ay si aad ah ay markaasi u burburiyeen guryihii ay ku lahaayeen magaalada Jenin, ayna ku adkaatayba in guryahaasi ay dib ugu laabtaan. Ciidamada Yuhuudda 70% sidoo kale waxaynu xasuusanaa in ay burburiyeen waddooyinkii magaalada Jenin, bulaacadihii iyo sidoo kale dhuumihii biyaha. Waxaa sidoo kale ay burbur ay u geysteen kaabayaashii muhimka ahaa, suuqyadii, dukaamadii, xarumihii waxbarasho iyo xarumihii caafimaadka ee magaalada Jenin, sida hay-addaasi ay sheegtay. Waxaa haatan biyola-aan ay ku dhacday ilaa 35,000 oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool magaalada Jenin, xerada qaxootiga halkaasi ku taallo iyo deegaanada ku hareereysan, kadib xasuuqan iyo burburkan ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka geysteen. Waxaa sidoo kale aynu xasuusanaa Tulkarm iyo xerada qaxootiga ee Nuurushamsi in ciidamada Yuhuudda iyagana ay weerar ku qaadeen halkaasi oo 12 qof oo Falastiiniin ah ay ku shahiideen 28-dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. OCHA waxay leedahay 327 qof oo Falastiiniin ah oo 123 ka mid ah in ay ku barakaceen weeraradan, xilli ciidamada Yuhuuddana ay markaasi burbur xoog leh ay gaarsiiyeen 400 oo guri oo 61 ka mid ah la sheegayo in aanan lagu noolaan karin, oo shacabka Falastiiniintaana ay ku adkaatay in ay markaasi ku laabtaan guryahooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli wasiir ka tirsan xisbiga Jewish Powerga ee midigta fog ee far-right-ka ah oo lagu magacaabo Almog Cohen, kana tirsan baarlamaanka Yuhuudda, uu maanta markaasi ka dalbaday ama uu soo jeediyeyba in Israel la joogo xilligii ay xasuuqi lahaayeen shacabka Falastiiniinta ah ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xildhibaankan xagjirka ah qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa barihiisa bulshada oo xitaa laga tabiyey idaacadaha iyo telefishinada Israel ayaa ku baaqay in go'doon la geliyo oo la burburiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniinta ah ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, in ka badan 22 qof oo Falastiiniin ah oo dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weerarada Yuhuudda tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay markaasi sheegaysaa in ay u baahnaan doonaan daaweyn degdega ah iyo weliba in ay dhaawacyadan soo gaaray ay noqon doonaan kuwo noloshooda markaasi saameyn ku yeelan doono. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan ee Falastiiniinta ah ee ku dhaawacmay weeraradan ayaa la sheegayaa in lugaha iyo gacmaha ay ku waayeen, iyo qaar kale oo markaasi u baahan doono wakhti dheeraad ah in xarumaha caafimaadka markaasi lagu dabiibo. WHO waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay jiraan dumar iyo caruur aad u badan oo markaasi weeraradan si xun ugu dhaawacmay, lugahoodii, gacmahoodii, araggoodii, maqalkoodii iyo xubnihii muhimka ahaa ee jirka markaasi ku waayay duqeymahan ciidamada Yuhuudda ay markaasi la beegsanayaan ama weli ay ka wadaanba marinka Gaza ee Falastiin. Hay-addan waxay sheegtay in ilaa 17,550 qof oo Falastiiniin ah in lugaha iyo gacmaha ay markaasi ku waayeen Weerarada iyo xasuuqa ciidamada Yuhuudda weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale jira qaar lafdhabarta ka waxyeeloobay, qaar dhaawacyo daran ay maskaxdu ka soo gaareen iyo qaar kale oo markaasi si xun ugu gubtay weeraradan, burburkan iyo bamkan halista ah oo markaasi ciidamada Yuhuudda ay weli ku garaacayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa maanta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan kulan ku yeeshay wakiilka arrimaha dibadda ee Ururka Midowda Yurub ee EU-da, Josep Borrell, iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda dalkaasi Lubnaan, iyagoona ka wada hadlay dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Booqashadan ayaa kusoo aaday xilli markaasi haatan wadamada reer galbeedka ay ka baqdin qabaan in xiisadda ka taagan gobolka ay markaasi faafto oo dab uu ka holco guud ahaan gobolka, iyo weliba xilligan oo markaasi ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah markaasi loo gaari lahaa. Madaxdan ayaa isla soo qaaday in la joogo xilligii la joojin lahaa xasuuqan iyo weeraradan bahalnimada leh oo ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah, oo dumarka iyo carruurta iyo waayeelka ay u badan yihiin, kuwaasi oo ay ku adkaatay inay ka hortagaan ragga geesiyaasha ah ee marinka Gaza ee Falastiin ka dagaalamayo ku dhowaad hal sano. Maalmihii u dambeeyey waxaynu sidoo kale aragnay duqaymaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan oo sii xoogeystay, iyo weerarada iyo xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza oo sii xoogeystay. Dhanka kale, Xisbullah ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Israel ayaa waxaa la sheegayaa in ay doonaysaba in marka doorashada guud ee ka dhacda dalkaasi Maraykanka November sanadkan aynu ku guda jirno iyo waxa ka dambeeyo oo ay hubsadaan islamarkaana ay ogaadaanba in Donald Trump uu doorashadan ku guulaystay, in ay weerar toos ah ku qaadi doonaan, sida wararka haatan ay tibaaxayaan, dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee, Xisbullah ayaa diyaarsan gantaaladooda, madaafiicdooda iyo diyaaradahooda droneska ee barakeysan ayaa diyaarsan, waxaana halkaasi lagu xasuuqi doonaa, sida aynu arki karnaba ama sida iska cad, ciidamada Yuhuudda isku dayi doono in ay gudaha usoo galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, oo si la mid ah sida maanta ay duulaanka ugu qaadeen Gaza, haddii ay isku dayaanba in ay duulaankaasi la mid ah ay ku qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, sababtoo Xisbullah waxay haystaan hub casri ah iyo gantaallo ilaa xilligan aysan soo bandhigin oo halis ah oo ay u isticmaali doonaan in gawaarida gaashaaman, taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku burburiyaan, iyo weliba in ciidamo Yuhuudi ah oo aad u tiro badan in ay ku baktin doonaan oo lagu baashaali doono, waa haddii ay isku dayaanba inay gudaha u galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.